Yaabaa dadka qaarkood markay wax ku siinayaan xataa, maaragtay, waxay jecel yihiin in la sheego oo meelo la warwareejiyo. Qaarkood hadday xataa wax ku siiyaan, waxay ku odhanayaan, "Maxaad noo soo sheegay?" Wallaahi. Laakiin maamadaasi Ilaahay khayr ha siiyo, horta waan u ducaynayaa, cimrigayga intaan noolahayna waa u ducaynaya. Waxay ugu tiri, "Magacayga ma sheegi kartid."
It's okay, it's okay, it's okay.
Haye hooyo, waan arkay hooyo fariid.
Haa, bes adna waa ku dhukana ii fadhiisaa haddaba.
Marka maamada waxay tidhi saddex mar bay hooyo ku noqon kartaa.
Haa, saddex mar bay hooyo noqon kartaa.
Saddexda noo kala sharax.
Saddexda horta waxay noqon kartaa, horta iyadoon i garanayn oon maaragtay dee magacayga oo keliya ta garanaysa, qabiilkaygana aan garanayn.
Oo yacni sheekadaada iyo barnaamijkii aragtay.
aad iyo aad Bay ila soo xidhiidhay. Sidii bay igula soo hadashay, waxayna igu tirniyo, waa aad baan uga xumahay arrinkaa kugu dhacay. Waxaana rajaynayaa, bay tiri, inaan qayb ka qaato inaan riyadaada kuu rumeeyo.
Oo ah in familkaaga
ina familigaaga kuu keena, haa, wixii ku baxaya ina anu aan bixiyo baan isku dayayaa. Haya bay igu tiri, haya baan ku idhi. Dee dad badanoo kale iyaga laftigooga saa ila soo xidhiidha way jiraan, dad ku odhanaya birmaa beridan baan wax aan kula habeynaynaa way jiraan. Bismillaahi raxmaan.
Yacni ballanqaadku waa iska badan yahay, laakiin ballanqaadka in la oofiyaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maamadaas horta marka ugu horeysa si maaragtay waalidnimay igu naxariisatay oo ay hadallo fiifiican igu tiri oo qalbigay qaboojinaya. Marka labaadna waxaan ku leeyahay labaad ay hooyo igu noqonaysa waxay tahay Rabadaan markay horta soo baxday kabacdi bay isoo wacday hal maalin. Markaas waxay ku tiri, "Niyow, waan kaa mashquulay, hawlaa igu furnaa, ay hawshii xaggee kuu marayaan?" Marka iyadu waxay moodaysa iyada horteed in hawshiiba la dhameeyeyba. Marka waxaan ku iri dad badan oo ballan
Ilan hadalkii hore iyo waqtiga dambe dib kuusoo xirinaysa waqtigaa u dhexeeyay.
Waqti baa u dhexeeyey. Marka dib bay handale iisoo wareysatay, waxay ku tiri, "Niyow," anana dib uma celin oo ma wicin. Marka dib bay iisoo wacday, waxay ku tiri, "Arrinka ka waran?" Waxaan ku iri, "Arrinka halkiisi weeyaan." Markaas waxay igu tiri, "Oo hawsha weli cid kula gashay ma jiro?" "Maya," baan ku, laakiin dad badan oo ballanqaadiyo sameeyey way jiraan. Markaas waxay igu tiri, "Dhib ma laha." Waxay tiri, "Maalin waan ku odhan doonaa xawaalad hiblaayo wax ka soo qaado."
Insha Allah.
Insha Allah.
Ay ku tiri.
Anna hayaan ku dhahay. Ma fahantay? Markaa labaadna dib bay isoo xasuusto dadkaasi, dadka kale oo maaragtay ballanqaadyada ii sameeyey hal mar bay soo wacaan, ballanqaadkaasi sameynayaan, dib uma arko. Qaarkood xataa waxaa jira fariimahaas dhaafina xataa inay dib u dhilgareeyeen. Waa midaan fahmi waaye.
Adigana deen kuma lihidoo dib Meeshii aa
Anina deen kuma lihi. Iyagaa dadka xataa isoo raadiyey markaas. Qof aanu intaan wacay gurigiisa ku garaacay may jirin. Si bila'aantinimin baan Ilaahayna wax uga sugaya, dadkana wax uga sugaya. Mar labaadna arrinka kale igu soo wacday ayaa mataqaanaaye aan u aqoonsaday inay hooyadeeda labaad
In yacni hadalkii hore u tiri ay dhab ka ah.
Ay dhab ka ahaa, haddana dib ii soo raadisay oo inay.